Munaasabad ballaaran oo musharaxnimadiisa uu ku shaacinayay Cali Maxamed Geedi ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warkan inoogu haya waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Munaasabadan oo musharaxnimadiisa madaxweyne 2016-ka iyo 2020-ka kusoo bandhigaya Cali Maxamed Geedi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, musharax Cabdulqaadir Cosoble, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, siyaasiyiin, fanaaniin, barbaarta gaashaaman iyo marti sharaf kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed in sanadkan uu yimaado.
Haddii la fiiriyo marxaladii adkeed oo Professor Cali Maxamed Geedi xukuumaddiisii uu ku soo shaqeeyey iyo sida uu yacni tiirdhaxaadka amba udub dhaxaadka dowladnimada uu halkan uga suray Villa Soomaaliya iyo marxaladii adkeed uu kusoo shaqeeyey, sida nidaamka dowladnimo hadda la haysto ilaa kumeelgaarka laga baxay, waxaan aaminsanahay inuu yahay mid ka mid ah haliyayaashii halgankaas dheer ee Soomaaliya ay soo martay taariikhda wanaagsan ku leh. Marka inuu maanta soo taago waa arrin loo baahan yahay. Dhanka kale, dalkan inuu u baahan yahay hoggaanka sare isbeddel in lagu sameeyo waa arrin sida bishii maaragtay qoraxda ee wacadda u cad. Marka in hoggaanka dalka isbeddel lagu samayn karo markaan aragnay inuu Cali Maxamed Geedi soo taagay, shacab Soomaaliyeed oo fara badan oo beryahan aaminsanaa war boorarka magaalada ku dhegdhegan armayba isbeddelka keeni waayaan, hadda markuu Cali Maxamed Geedi soo taagay, Cusubla oo halkan ka hadlay inuu taagan yahay, akhyaar kale soo socoto, waxay muujinaysaa haba iskaashadaane in hoggaanka kooxaysiga ku dhisan dalka si fudud looga qaadi doono haddii la yidhahdo maalmaha soo socda.
Cali Maxamed Geedi oo ah musharax madaxweyne ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne ee Soomaaliya uu wax ka qaban doono amniga, cadaaladda, waxbarashada iyo arrimo kale.
Mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay iidankiisa daad siisaan fursad, waxaan ballan qaadayaa inaan meel mariyo aragtida siyaasadeed anigoo howlgelinaya lana shaqaynaya hay-adaha qaranka i doorta ama i dhisa, muwaadiniinta Soomaaliyeed, bulshadooda rayidka ah, hay-adahooda samafalka waddaniga ah, lamaanayaasha horumarinta iyo beesha caalamka. Natiijada ugu dambaysa ee ajandahayga siyaasadeed oo aan rabo inaan ku hogaamiyo dalka haddii fursadda la siiyo waa in bulshada Soomaaliyeed laga beddelo mid sabool ah, dib u dhacsan oo burbursan, loona beddelo mid xoog leh, casri ah, midaysan oo barwaaqaysan. Waxaan idinka codsanayaa inaan helo oggolaanshaha Soomaaliyeed si aan u adkeeyo isbeddelada iyo guulaha aad ku haminaysaan oo aad ku riyoonaysaan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Ajandahayga siyaasaddu wuxuu diiradda saarayaa adeegyada bulsho dhaqaale oo toos ugu xidhan tayada nolosha iyo horumarinta dadnimo, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada, biyaha, nadaafadda iyo sidoo kale dhismaha oo ku wajahan nidaamka korontada iyo gaadiidka.
Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey isku soo sharaxayay magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.